Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland gobolka Saraar ayaa shaaciyay in si rasmi u furmay koobkii tartanka kubadda cagta ee maamuuska bisha barakaysan Rabadaan, waxaana munaasabad kooban loogu talagalay furitaanka koobkan ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium magaalada Caynaba. Waxaana ka qayb galay maamulka dowladda hoose degmada Caynabo, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada. Waxaana koobkan lagu daafuray kooxaha ku kala ciyaara magacyada Booliska iyo Isha Caynaba. Sharaxaad ka bixiyey siduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka, Xuseen Axmed Cawaade.
Koobku wuxuu socon doonaa lix kooxood, wuxuu ilaa 28-ka bishuu socon doonaa haddii Alla idmo. Waxaana kula dardaarmaya inay ciyaaro wanaagsan soo bandhigaan, waayo bulsho badan baa daawanaysa oo Rabadaanta dadkii Soomaaliya o dhan baa maanta garoonka jooga. Marka inay ciyaaro wanaagsan soo bandhigaan, Rabadaantoodana ilaashadaan, nabadgelyadana ilaashadaan.
Maayirka degmada Caynabo, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa soo dhoweeyey koobka.
Maanta waxaa isugu dhacaya booliskii iyo hudheelkii Jaamac Karacayna Isha Caynaba loo jiray, naadiga ka u ciyaarayay iyo naadiga booliska u ciyaara. Waxaanu u sheegaynaa dhallinyaradan labada kooxood haddaba Rabadaan wayna sooman yihin, kolleyba in ciyaar degan aad ciyaartaan. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaya wasiirka duulista iyo hawada ee sanad walba inoo keena koobkan.
Wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdina waxaan leenahay hambalyaanu leenahay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa sida aad u taageerto dhallinyarada iyo kubadda iyo deegaanka iyo gobolka bas. Aad iyo aad baan u taageertaa, kugu mahadnaqaynaa.
Waxay ka qayb qaataan, maxay ahayd, isdhexgalka bulshada iyo dhismaha jirka. Marka dhammaanba waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa isuduwaha ayaanu isaguna hambalyeynanaa isaguna hawshan.
Tan iyo intii wasaaradda ciyaaraha Somaliland usoo magacowday isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Xuseen Axmed Cawad, oo isagu ah khabiir ku xeel dheer dhinaca sboortiska, islamarkaana muddo 15 sana ka ciyaarayay garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium, ayaa waxaa garoonka ciyaaraha ee magaalada Caynaba laga dareemayaa horumar dhinaca sboortiska. Maslax Salabaaside, Horn Cable TV, Caynabo.